Dowladda Kenya ayaanan wax taageera u muujin madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhowaan lagu doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Kenya ayaanan ka mid ahayn dowladaha la filayo inay madaxda sare usoo diraan caleemasaarka madaxweyne Farmaajo oo ka dhici doonta Muqdisho 22-ka bisha. Si kastaba, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Kenya aysan keliya nacbayn Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay sidoo kale cadaawad u hayso beesha uu kasoo jeeda ee Sade Mareexaan. Kenya ayaa beesha Mareexaan ku haysatay inay dhabar jibiyeen ciidamada Kenya kadib weerar xoogan oo kaga yimid dhinaca Al-Shabaab deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Qabiilka Mareexaan waxay ciidamada militariga Kenya kala shaqaynayeen sidii ay isaga caabin lahaayeen qabiilada kale ee deegaanada kusoo duulay, laakiin waa ayna qayaameen, sidaa waxaa xilli hore sheegay sarkaal ka tirsan madaxtooyada waddanka Kenya. Sidoo kale, saraakiisha militariga Kenya ee ka tirsan ciidamada AMISOM kuna sugan gobolka Gedo ayaa si cad ugu sheegay odayaasha beesha Mareexaan inay kalsoonidii kala laabteen, maadaama ay ka qayb qaadan waayeen, sida ay hadalku dhigeen, dagaalada Al-Shabaab lagula jiro. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya siyaasad xoogan oo kaga imaanaysa dowladaha deriska oo ay ugu horeeyaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya, waxaana isha lagu hayaa sidii uu siyaasadaha isaga difaaci lahaa.